Talo unbaan bixinayaa, talo waxaan siinayaa reer Waqooyi Bare. Reer Waqooyi Bare maamul bay wada dhisteen, waa isugu tageen. Muhiimadiinu waxaa weeye inaad fiirsaan waxa idinka maqan, waxa idinka maqan oo weyn, waxa idinka maq war bal muud naga galdha qofkan. Waxa idinka maqan oo weyn waxa weeye, war deegaanadiina ninka Cali Xoosh oo dadka qaarka ay ku dhegan yihiin, shirkii ay 500 oo qof fadhiday, ninka maxaa harti wuxuu yidhi "Dhulkiina maxaa muran geliyey? Ma inaad xildhibaan anigu laba isi iyo saddex isi ma inaad ku murantaanba? Dhulkiina maxaa hay-aduhu uga maqan yihiin? Dhulkiina maxay dowladda Soomaaliya uga maqan taha? Dhulkiina maxaa loo leeyahay waa maxmiyad? Sow ninkii lahaa ma badnaa baa jira dadka tafa haysta maxay yihiin? War dhulkiina dispute area dambuu gala yaanaan maqli ninkii yiri wey. Adeer, caasimadii gobolka Sanaag waa maqanta, waxayna sugaysaa dhiig loo shubo. Dekadii Laasqori muuqaalaa laga soo dubaya, waa dayacanta. Inaad dhisataan baad rabtaan. Waxaad meeshaan isku haysataan oo maalayacniga aniga laba isiyo ergadana sidii loo qaybsaday kala bar kala bar bay ahayd, 50-50. Calankiina waa la wada bedelay, nidaamkiina wax dadkan ka maqani ma jiraan. Dood aad abuuraysaan waa it's nothing. Kursi baa la waxan waaye waxba kursigiina waxaa la yeeshay 5ta sano hore oo hadda bilowga ah ee waa loo siman yahay tartankeeda. Wixii ka dambeeyana waaba moogeysiyo, marna Sanaag bay kasoo baxaysaa, marna xaggay kasoo baxaysaa. Niman yahow, haddii Ilaahay idiin gargaaray oo dowladdii Soomaaliya dacay idinku qabtay oo aad aqoonsi degdega hesheen oo aad isu tagteen, sabab saaka aad reero kaloo idinka maqanoo maxaa hartiyana ugu mashquushaan, idinkuna aad tafaa isu haysataan ma jirtee. Oo ummad kale oo dispute area inagelisaa yaa idin dhex fadhida. Adduunka shaqaa ka socota, warqadaa la dirayaa. Koongareska Maraykanka baa hawlo wada, Yurub baa hawlo wada, Ingiriiska hawlo wada. Idinkoo soo jeedo halkan ku haya eedadii xildhibaan lama siin iyo ayeydii xildhibaan lama siin iyo reer hebel baa laga xun ayaan la idinku dul aqoonsan deegaanadiina. Waxaad u midowdaan sidii aad weerar u wada qaadi lahaydeenoo qoryaha aad u gadan lahaydeenoo dhulka wixii idinka maqana aad usoo ceshan lahaydeen, maamulkiinana inta u dhisataan Soomaali miiskeeda aad geed uga soo fadhiisan lahayd. Intaas baa idin eg, anuu talaasaa idin siin lahaa. Marka adeer, meeshaan Maxamed Harti idinka xun ma jiro. Inaad dowlad noqotaan, barnaamij siyaasadeed waa jira. Si Cabdulaahi Deni siba wax u arkaa, sida wax u arkana dee dad badan baan kula socon oo u arka inay qariban tahay. Kolley iniga in my opinion waxaan u arkaa inuu markii horena uu ka ilduufay nagulation politicalkii awal deegaanadaas ka dhacayna sabab inay u ahayd. Haddeertaana qorshihiisa uu deegaanadaas ka leeyahay inaysan ahayn kuwo maaragtay sal wanaagsan, in my opinion, waa aragtidayda. Laakiin waxaasoo dhan waxaa xal u noqon kara aniga kursi la ima siin iyo la igama soo qaybgelin iyo sheeko dhammaatay. War nin hashiisii lagu maalayo lagu ay ka maqan taho lagu hormaalayo, dee inuu kursi iyo anigaa la waxayn waaye, anaa la eegi waayo, meeshan kuma taalla adeer. Waaga aad maaragtay deegaankiina iyo dekadihiina iyo wadooyinkiina dhisataan, barnaamijyada kale isku qabsada. Reer Waqooyi Bari anigu taladaasaa idin siiyey, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Okay, odayga 30 second baa dhiman. Waxaan rabaa waxaan ka faa'iidaysanayaa 40-kaa second. Waxaan codsanayaa nin walba inaad waqtigaaga ilaaliso. Waxaan kaloo ku darayaa annaga Maxamuud Harti hal eray ama hal wax oo ay noola imaan karaan haba yaraatee ma jirto. Arrinta Cali Xoosh baan xoojinayaa. Cali Xoosh waa nin ina Hartiya, annaguna ilmo Harti baan nahay, idina ilmo Harti baa tihiin. Samaydan fahmin? Cali Xoosh rag siman baa tihiin, wixiina ka dhacsada fogof ku dhahanayo, annaga waxay nama soo dhexgelis dhaha, annaga ha nagu yuusine. Siidaa ninka la yidhaahdo waxaan siinayaa.
War aniga igu
Aniga daqiiqaadkayga maya, hadday adaa hadlaye oo adiga iga joojiyo.
Inaad habar ma jarteen baan isdhaafinana, habartaa isdhaafinana, okay, siidaa.
Meesha miyaanaan hadlahayn ba ilmaha
Aad iyo aad.
Filina waa lagu siinaya.
Habar Habar timacad.
Boqorkaa isdhaafinana, boqorkaa. Boqorkaa.
Habar timacad waaye.
Siida.
Aad iyo aad. Horta niyahow, ninkaasi horta wuu hadlay, inkastoo aan waxba ogeyn. Generaalku alayhi salaam inaad arkay weye, laakiin dee xogta ma hayo. Nin anugu ninkaas la yidhaahdo AJ Laas Qoray wax badan baan ka faa'iiday, awalna aan ogaa, awalna aan ka hadli jiray, oo ah Warsangeli waxaan kuma qanacsanaa. Wuxuu ku leeyahay 350 baa jooga buu yidhi garaadku diini. 350-ku maxay ahaayeen? What they are? So inaan isweydiino maaha. Waa dhalinyaro meelaha kasoo wada carartay oo youtubero, isimadii kuma jiraan. Hal isim yaa noo sheegi karo meeshaa fadhiya? Ma jiro. Waxa ugu tun weyn saddex nin oo siyaasiyiin ah, waa Jamaal Geesood iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii guddoomiye baarlamaanka Puntland ee Ingiriiska aniga iga tegey.
Laakiin mee Warsangeli ma intaasaa? Warsangeli ma dhalinyaro meesha iska soo yaacday oo meesha qaadiya usoo doonataa? Maya. Warsangeli waa dad isima leh, sida 14-ka isin u leedihiin Dhulbahanto. Ilaa sideed isim oo waaweyn bay leeyihiin. Ha ugu tun weynaada isimka Dubays oo Dubays oo dhan ka dhexeeya iyo isimka guud ee Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan. Iyagoo la walaalhayn allama yahay, war ma joogno, war naga daaya, oo Cali Xoosh yiri maya, looma baahno, loo joojin maa, loo joojin maa. Dee Xamar wey. Haddaad leedihiin xoog baanu wax ku muquuninaynaa oo ku samaynaynaa, dee wixii xoog lagu sameeyaa ma sii socdaan in adeer ilmaad reyaal. Horta intaa fahma. Warsangeli waa reer idin la mida, waa reer saldanada, waa reer ballaaran, waa reer gobolka Sanaag iyagu majority ka ah, 80% baa la oran karaa. Intiina kale macaydoor iyo Dhulbaanta haddii laisku darana waa 20% intaan ka ogahay anigu. Marka ilaa Warsangeli isimadoodii arrinta loola tago, waliba waxay ku fiicneed Dhulbaanta iyo Warsangeli intay isla fariistaan inaan dowladda federaalkaba soo dhexgelin. Suldaan Siciid oo hadlaya baan ogaa, war miyaad ii timaadeen buu yidhi Dhulbahanto, war ergo miyay ii timi buu yidhi, war haddaad rabtaa inaa wax nala dhisataan aan wax wada dhisanno, ii imaada aan wada hadalno, ama waydin yeelayna ama waydin diideyna. Hadalka hadal ka fiican miyaa jira? Loo joojin maayaa la yidhi. Garaad Cabdullaahi wuxuu yidhi waxaa maqan isimkii guud baa maqan keliya buu yidhi. Xaggee buu ku ilaaway? Kii Warlabe, kii Bihidoor, kii Nuux Cumar, kii Dubeys, kii haddii Ilaahay ku waran yahay. Dee intaas oo jilib isimadoodii maye ma joogaan. Midada kale isima looma baahno, loo joojin maa. Hadda wuxuu kuleeyahay Diini, Maraykanka ma isimaa loo baahan yahay? War Maraykan miyaynu nahay inagu? Dad masaakiinaynu nahay oo guurti leh oo weli geedaha hoostooda ku nool. Goormaynu ka baxnay? Eeg hadda Puntland oo kale isimada waa ka maarmi karaan, waayo maamul la dhisay weeye. Laakiin maamul la yegleelayo waa khasab in isimada dadku ka hebaystaan ee dadku ay maaragtay u taliya ee lagu daba tukado, in iyaga wax laga weydiiyo. Waxan haddii aanay raalli kahayn wax ka soconaya ma jiraan. Waa shimbirayo heesa runta markaan isu sheegno. Laakiin Dhulbaante meelay ka noqdaan maba joogaan. Waxay ku leeyihiin waa dhiseynaa, waa dhiseynaa, waa soconaysaa, waa soconaysaa. Indha adayg, indha adayg xaggee buu idin gaarsiinayaa? Marka berri haddii shirkan lagu kala tago oo dowladda federaalka ay wax soo dhoodhoobto, waxaan xaggee lagu socodsiinaya? So in la isweydiiyo ma waxaanay ma soconayaan, ma shaqaynayaan? 83 xildhibaan oo la yidhi dowladda federaalka magacaabaysa hebel iyo hebel si Firdhiyi uu u noqdo madaxweyne weeye micnuhu. Waa inay Warsangeliga 38-ka uu Xoosh magacaabaa, waa inuu isagu u qaybiyaa. Dhalinyara Xamar laga soo guray sida la sheegayo, diyaarada keena ilaa shalay ilaa doraad. Eeg hebel waa dhalinyaro yar yar oo ciyaal oo Xamar jaamacada ka dhiganayay oo lacag la siiyey oo la yidhi codaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ma yemshi, ma yemshi ya saaxibi, ma yemshi.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay. Xiin Finiin baa idinka soo horreeyey dhammaantiin.
Waa idinka soo horreeyay warada waa dhamaysanne.
Ma raacsada.
Gala gadaal baad garaadadu ka soo gelaysaan, waa laidinka horreeyaa, iska dulqaata.
Xiin Finiin.
War ninka garaadka baan uga anaa isuginaada rika inaad lama qayliye inaad ardiiniyo balika lama qayliye.
Garaad garaad Xiin Fanin baad caawa dhafurta aniga igu xigee.
Na dhegeysta dee, inaad ha qaylinina, maxaad la qaylinaysaan? War ninkaas anigaa ku xiga, ninkaas oo idinka soo wada horreeyay, ninkaa garaadkaa baan u daayey inaad hala istixtiraamo.
Haye, garaadku u daawo, u daa garaad.
Warniyo horta waa idin salaamay, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo waxaan arkaa dad baa isku soo tuuraya meeshan oo mawduucan aanan gacan iyo lug iyo siyaasad iyo af iyo awood aanan ku lahayn. Walaalahay niyo maamulada darafyada naga xiga waxaan leeyahay fadlan koof kaafig soo qaata, daawada siyaasadda socda. Waxbaan taageersanahay, waxbaan waxaysanayaa, tima meeshan lagu ciyaaraya maaha. Siyaasad waaweyn baa socota, shaqa kuma lihid. Opinionkaaga keep it to yourself, keep it to your family, and meeshaad aad joogtid ku dhaqan. Meesha Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Waqooyi Bari statekan qofkii aanan rumaysnayn, qofkii aanan aaminsanayn, shaqadiisa maaha. Waad noqon kartaa reeraha ka soo horjeeda ama qabiilada aad Dhulbaata waad noqon kartaa, Warsangeli waad noqon kartaa, Fashin waad noqon kartaa, oo aamin aaminsanayn baa oo maamulada kale darafyada la jira. Keep it to that. Orod kuwaasaad matashaa, kuwaa la sheekayso, kuwaa la hadal, opinionkaaga kuwaas u daa, ra'yigaaga kuwaasaa kaa qaadanaya. Laakiin aad tidhahdid niyo waxaan falanqeynayaa Waqooyi Bari, waan taageersanahayna, haddana waxaan wadaa federaalkii, aad af kale igula hadasho, af maamulo kale aanu ku aqaanay aad nogula hadasho, lagaama qaadanayo. Dad baa suntan iyo munaafaqadan lagu yaqaanayo.
Waa arkaa hadda, waa arkaa, waa lasoo wada raacay. Shalayto ma shaqaynaysa noqonaya, ma shirayaan bay oran jireen, ma imaan karo, waxaan federaalka la wata ma saxin karo, ma shaqayn karto. Maanta waxaan leeyahay Warsangeli kuma dhamma, Warsangeli kuma dhamma, ma joogaan. Waxay leeyihiin salaadiin badan iyo ismo badan. Nin Warsangeli muxuu ka hayaa maamulka uu 27 sano kula joogay? Wamayeysid muxuu ku haystay? Isweydii adigu. Saddex xildhibaan oo eeyo ku leeyahay. Markaasaad rabtaa inaad noogu sheekaysid wax cadaalada iyo wax dhacaya iyo waxa lagu dhammayn iyo aad noogu sheekaysid. Walaal, aqalkaaga waxaa ku dhaqo. Waa la isfahmay, munaafaqadii waa la fahmay. We no need ra'yi, kaama baahnin, just taageero. Waxa tiraa Ilaahay ha idin guulaysiiyo, that's it. Duca, duca keliya lagaga baahay, wax kale lagama baahna. Thank you waan leeyahay. Halkaas waa dadka maamulada gaarka ah ama calamada gaarka kala wata. Haddii aan aaminsanayn, walaalo, ha nagula murmin, waqtina ha gelinin. In mawduuc lagu furana waa run, nin baa ka degay oo reality ah. Haddii aad Waqooyi Bari aadan ka soo jeedin ama aad maamulka aadan lahayn, aadan islahayn waa lagaa leeyahay oo aad maamulo kale taageeraysid, walaal, maamulada kale maaragtay ku afgaabno baa taaganay oo tolku ha kala heleen nasasho iyo yacay iyo isxayitaanka naga daaya. Taas waa mid. Nin oo maamulkana wuu soconayaa, anaa hadda idinku celinaya, Waqooyi Bari wuu soconaya. Ama waxaad tirahdaan balaaya laga keenay, Xamar baa laga keenay ama jinni baa laga keenay, waa lagu wada dhan yahay. Niyo over 3000 people baa isugu yimaaday oo qabiilada kala ah reer Sanaaga, reer Sanaaga gaara keliya 3000 baa ka socda. Wax kastana waa dhammaatay, alxamdulillah, waa inoo gabo. Dadka musharaxiintu waa cadaalo. Xamarna waxba lama soo xusto. Ninkan aad ku dhigantihiin Majeerteena Xoosh aad ku dhigantihiin, isagu waxba ma xusho, waxba ma soo doorto, qofna muu soo qoran. Dad baa khalad ka fahansan moogta oo foostooyin iska riixaya oo maamulka sawir xumeynaya oo dadka waxay wanaagay wadaan iyo waxay wadaan siyaasadday wadaan la yaabanoo raba inay xagxagtaan keliya uun. Waxaan leeyahay in maamulkaa la taageero. Maamulka taageeradiisu waxa weeyaan waa walaaltinimo, inuu jiro joogo, cadowga laga ilaaliyo, kuwa bannaanka iyo kuwa gudaha ah. Haddaba dhafilayaal badan baa ku jira oo ku dhuumanaya oo youtubere ah ku jira oo wax badan baa isku ku jira oo sawir dilaya. Laakiin iyo maamulkan waa shaqaynaya, cadaaladiisu waa maamulka ugu cadaalaysan baa lee Soomaaliya ka dhisanba. Isaga keliyaaba dad isugu keenayba oo intaasoo miya. Kuwa kale waxba lama weydiiyo, horgalaha magaalada laga qabsadaaba. Waxa maamulada kale ku dhisan yahay, hareeraha oo dhan ku dhisan yihiin, magaalada ka xulataan. Fa hala yaabina, hala yaabina inay xagtaan, hala yaabina hadday marba isin ama soo tuuraan ama magac soo tuuraan ama qabiil soo tuuraan, hala yaabina. Yaga waxaa ku soo caanamaalaya. Waxaan taagana horaa la soconaya ni how waa maalmo yar baa inoo hadhay, waana daawanaynaa insha
Way dhacday, way ka dhacday, way ka diiniyo, way ka dhacdaa saaxiib, igu xir, igu xir.
Okay, waxaan sameynaynaa Bal siidaa laysarow, laysar baan ku xidhayaa, kadibna xiinfil, kadibna laanyare.
Aad wey. Inaad Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dadku curfi baa iska hayo, annagu cid wax necib iyo cid wax jecel midna kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa aragtida maamulka iyo dadka uu ka dhexeeyo ama muuqaalkii naloo sheegay iyo wax khaldamay iyo wixii saxmay baanu falanqaynaynaa. Taasuna macnaheedu macno siyaasadeed wey, macno qabiil anagu ma ka hadlayno. Cidba wax necib, cidba wax jecel. Meeshaa nimankii wax isku darsaday, nimankii Warsangeli, inaysan waxa kan yidhaahdo sidii wax u dhacayeen si aan ahayn wax u muuqdaan oo u soo baxeen ayaa muuqata. Ayagiina meesha waa joogaan, way hadlayaan. Annaguna waan aragnaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa labadii aan ishuri doonin yaysan ishallaynin. Haddeer waxaa muuqata ra'yigu inuu u badan yahay yaan loo joojinin. Loo joojin mahayo marka la dhahana waa lambar 4 aragtida taalla. Meel cusub oo aan weli dhaqaaqin oo aan gaarin xataa 45 cisho, xataa aragtidu aysan gaarin lagu heshiiyey inay bilaabato, loo joojin maayo, lala hadli maayo, cid ka maqani ma jirto, isagay u taallaa. Madaxa kasoo bixi kara cid walba waa iska garanaysaa dhanaan inay yihiin. Taasu waa mid labaad. Waa midda saddexaad, haddii Warsangeli la rabo inuu maamul wax ka dhisto, in dhaqankiisa iyo siyaasigiisa inta la iswaafajiyo ay qancaan oo ay qodbada shacabkoodii u jeediyaan oo ay muuqato wakaaladu dadkay gacanta ugu jirto, mas-uulka dadka ka ah waa ismada. Beenna lama sheego, dibadday joogaan. Xoogaagii saddexdii siyaasi oo tagtay iyo dhowrkii qof oo la socotay oo caligacankow ka ahaba cabasho meel walba la taagan. Dhibku ma yara. Haddana sidaasoo ay tahay, muhiimiyadda hadda soo baxday waa in sanaatiiqda Xasan Sheikh badbaadada siyaasadeed uu ka raadinahayo meesha la geeyo oo dadka la marsiiyo.
Maamulka lagu ansixiyo wasiirka arrimaha gudaha Xooshu joogo, dib looma baagarino. Golihii wasiirada Xamse fariisiyey dib baa loo dhigay. 134-tii xildhibaan oo sharciga ahayd oo maamul goboleedka la fariisin jiray lama marin weli. Been in laisu sheegana ma fiicna. Iyadoon hadeer kow joogin ama wax qabsoomin ama aysan weli muuqaal karateeriyadiisu 100% tahay ama 60% tahay aysan muuqan, in dadku hadeer dhaliila soo baxaanna waxyeello weyn iyo halkaa ka muuqata. Waa midda saddexaad, ninaad rabto inuu wax kula noqdo, waxaa la ninka ragga ah hadduu libaax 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 ku dhaho oo dhurwa aad u quuri weydid, dawaca inuu ku dhaho waxba kuma ahan. Ninaad rabto inaad xukunka kula yeesho, deegaankiisaad wax ku noqoto, ee system kula dhisto, haddaad ama aflagaadayso ama wax ma tihid aad tiraahdid ama wax igama kaagelin aad tiraahdid, dee taa waxa kale waxa ka dhalan karaya waxay noqonaysaa wasa garanayna. Taana waa mid kale. Waa midda saddexaade, aniga aragtida iisoo muuqatay oo hadda meesha iiga muuqata, Warsangeli sawir in laga qaadaa la rabay, warqada laga saxiixo, that's it. Intaasina ku ekayd. Wasiir Xooshna waday, xafiiska Xasanna ay ka socotay, tiimkaa fadhiya iyo xisbigaas waxa kan la yidhaahdo OPD oo Xasan Sheekh hogaamiyo, UPD, ay arrintaasu sida ayagu ay rabeen ay u qabsadeen, wax kalena aysan rabin, aysan meeshaan aysan ka rabin. Muhiimadda horta aniga iga muuqataa meeshaas dadkaas ehelka anigu in wax u qabsoomaan waa jeclaa, ayagaa wax badan kasoo khaldameen. Haddana waxa hadda muuqda wax ma ahan sidii la rabay 100% u dhacahaya ama u socda. Marka aynu markaynu wax ka hadlayno, wax macquul ah caqliga bini'aadamku qaadan kara laguna qanci karo ka hadalno. Saacado naga dhicin kusoo noqon doona. Aad baad mahadsantihiin.
War may, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waad weydiin kartaa.
Weydiinaya. Ha, waxaan ku weydiinayaa niyo adoo ka socda maamulkee ka socda oo afhayeen u ah qofkee?
Maya, anigu maamul anu fiiri. Fiiri, aragtiyaha dadka loo dhiibaad ka, anigu maamulna kama socdo. Aragtidaydana anaa iska leh, cid kuma matalahayo.
Dee ha.
Wakiilna ugama fiiri.
Haddaba Warsangeli ha ka hadli, haddaba ha ka hadli, waa ceeb.
War annagaa warsan, fiiri, anigu Warsangarana waa u hadli karaa, Dhulbahantana waan u hadli karaa.
Uma hadli kartid walaal, uma hadli kartid.
War dhegeysanyo. Waa platform.
Anigu de qof cudran ma ka hadlayo, inaad qof cudur qaba kama fiiri sababta aan uga hadli, anigu aanan uga hadli karin Warsangeli, waxa kan la yidhahdo maxay tahay haddii dhanka.
Muxuu qofku muxuu qaban karaa qofka hadda